Isku beegidda UEFA Champions League iyo wareegga sideed dhamaadka waxaa ka soo baxay mid ka mid a kulamada ugu holaacsan ee loo daawan doono wareegga sideed dhamaadka. Waa Arsenal oo soo dhaweyneysa Madrid iyo Madrid oo booqan doonta Arsenal. Waa ciwaanka ugu weyn ama waa labada kooxood ee isku herdiyi doona wareegga sideed dhamaadka. Daawada, waxaan warbixin idin ka diyaarnay bal kulankan saameyntiisa, kulankani labada kooxood intay soo wada ciyaareen, qaab ciyaareedyada lagu kala badin karo iyo warbixin kooban aan idinka diyaarinay kulankani u dhexeeya kooxaha Real Madrid oo ka dhisan Spain iyo kooxda Arsenal. Si kale haddaan u dhigo, Los Blancos oo Madrid ah iyo Gunners oo Arsenal. Arsenal iyo Real Madrid waxay kulmi doonaan lugta hore wareegga sideed dhamaadka Champions League. Ciyaartan ayaa ka dhici doonta Emirates Stadium oo ku yaala London, waxaanu noqon karaa mid ka mid a kulamada ugu adag ee sideed dhamaadka. Labada kooxood waxay hore u kulmeen afar jeer tartamada Yurub, iyadoo Arsenal ay ku guuleysatay laba kulan oo ka mid ah, halka labada kulan ee kalena ay barbaro galeen. Kulankii ay ugu dambeeyeen labada kooxood kulmeen UEFA Champions League wuxuu dhacay bishii Maarch 2006-dii, markaasoo Arsenal 1-0 kaga adkaatay Real Madrid garoonka Santiago Bernabeu, waxaana goolkaasi ama kulankaasi go'aamiyey ciyaartoygii hore reer France ee Thierry Henry. Arsenal weligeed maysan hanan Champions League, balse waxay hal mar gaadhay finalka 2016-ka, markaasoo ka dhacay garoonka Paris, markaasoo kooxda Barcelona ay 2-1 kaga qaaday Arsenal. Xaaladaha kooxaha xilli ciyaareedkan: Arsenal waxaa lagu tilmaamay koox si wanaagsan u ciyaareysa xilli ciyaareedkan, waxaanay ku jirtaa kaalmaha hore ee Premier League. Tababarayaasha ayaa noqon kara qeyb lagu kala adkaan karo. Tababaraha da'da yar ee Arsenal, Mikel Arteta, ayaa ah tababare dhalinyaro ah oo farsamo badan leh. Si fiican ayuu u fahmayaa kooxdiisa, taasoo ka dhigtay koox halis badan. Sanadadii ugu dambeeyeyna waxay levelka sare ama ka ciyaarayeen iyagoo joogay meelaha ugu sarreeya, waxaana lagu tiriyey inay ka mid yihiin kooxaha Yurub ugu weerarka fiican leh, ugu difaaca fiican leh, uguna qaab ciyaareedka fiican leh. Carlo Ancelotti waa tababare khibrad u leh UEFA Champions League, waxaanu ku guuleystay marar badan Champions League, isagoo kula guuleystay kooxaha AC Milan iyo Real Madrid. Waxa uu leeyahay xirfad uu kaga adkaado kooxaha waaweyn marka laga joogo wareegyada kama dambaysta, waxaana lagu xasuustaa inuu Madrid u qaaday isagoo difaacanaya Champions League sanadkii dhaweyd uu ka qaaday kooxda Borussia Dortmund. Waxaana loo arkaa mid ka mid ah tababarayaasha ugu saameynta badan leh ee maamula kooxaha, waxaana loo yaqaanaa inuu yahay ragga ugu saameynta badan leh dhanka championka. Waxaa kaga sii daran inuu haysto ciyaartoy muhiim oo saameyn ku yeelan karaa, waxaana ciyaartoydaasi ka mid ah Mbappe oo ku jira qaab ciyaareedkiisa ugu fiican. Arsenal ayaa haysata Bukayo Saka iyo Martin Odegaard iyo William Saliba, kuwaasoo qaab ciyaareed fiican sanadkan ciyaaraya, waxaana la filayaa inay ciyaartan qayb ka noqdaan, halka Real Madrid ay hogaaminayso Kylian Mbappe, Vinicius Junior iyo Jude Bellingham iyo Rodrigo, kuwaasoo ciyaartoy fiican leh. Waxaana khadka dhexe ku jira shimbirka khadka dhexe Luka Modric oo lagu daray Valverde iyo Camavinga. Garoonku wuxuu saameyn ku noqon karaa ciyaarta. Garoonka Emirates oo ku ciyaarto kooxda Arsenal wuxuu noqon doonaa taageero weyn oo moral ah, laakiin taasi ma joojin karto markaad eegto Real Madrid oo khibrad u leh garoomada adag oo ay kusoo ciyaartay. Waxaanay laba garoon kusoo ciyaartay, Etihad Stadium oo ku ciyaartay iyo kooxda Atletico Madrid oo garoonkeedu ka mid yahay garoomada ugu adag ee lagu ciyaaro. Saadaasha ciyaarta: inkastoo Arsenal leedahay taageerada gurigeeda iyo qaab ciyaareed wanaagsan, Real Madrid ayaa leh khibrad waa u weyn koobkan iyo ciyaartooy halisa, tababare yaqaana sida looga badiyo kooxaha reer Ingiriis. Ciyaaradaga ayaanay noqon doonta, waxaana suurtagal tahay inay kusoo dhammaato barbaro, layskuna tago garoonka kale, balse waxaa la leeyahay waxaa jaangoyn doona wax kastoo ka dhacaya Santiago Bernabeu kulanka labaad. Daawada, Arsenal waa kooxda keliya aanay Real Madrid ka badin marka la joogo Yurub. Afar jeer ayay wada ciyaareen, laba ka mid a waxaa guuleysatay Arsenal, halka labada kale barbara la galay. Waxaana xusid mudan in sanadkii Arsenal tagtay finalka ay Barcelona ka qaaday inay sii martay kooxda Real Madrid, markaasi celcelisaan ku garaacday 1-0, halka kulankii kale la joogay garoonka Highbury ay kasoo guurtay Arsenal uu ku dhammaaday barbaro gool la'aan ah. Khaalid Indho, MMTV.